Taliyaha ciidamada militariga Nuux Taani ayaa ka hadlay dhoolatus maanta ay sameeyeen ciidamada qaranka Somaliland xuska maalinta 18-ka May ee xorriyadda Somaliland. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale dhoolatus ciidamada qaranka Somaliland ay sameeyeen xuska 18-ka May, maalinta la soo noqoshada xorriyadda Somaliland.
Xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, saraakiisha iyo macallimiinta kulliyadaha iyo dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo qalabka sidaba, alifley, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableydaba ee goobtan ku sugan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, haddii wafdigaagaba waxaan ku soo dhoweynaynaa kulliyaddan Cabdilaahi Askar iyo shaqada qaranku ay iskugu jirta. Mudan madaxweyne, kulliyaddan waxay ahaan jirtay halka maanta aan joogno guuto taangiya ayaa deganaa jirtay. Guutadaa taangiya oo dhibteeda lahayd, wax badanna geysatay. Maanta meeshii waxaa ka dhisan jaamacado iyo kulliyado wax lagu barto oo dadka ka soo baxa, dadkii dalka lahaa. Halkan waxaa soo taagan guutadii halkaa deganay taangiyaashay lahaayeen oo laga furtay. Bilaashna kuma imana, rag badan baa ku dhintay, laakiin waa la soo hadhnay. Guutadaa taangiga lix gobol bay kala degan tahay. Haddii maanta halkan laiskugu keeni lahaa teknikadeeda amba taangiyaasheeda amba beebeeyadeeda, way buuxin lahayd aaggan. Mudan madaxweyne, adaa ku mahadsan muddadii aad joogtay eed xilka haysay ayna soo dhaaftay, wax badan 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 baad iyaad ciidamada gelisay. Anuu ciidanka qarankaan ogahay oo wax badan wax badan ayaad gelisay. Of course, madaxweyne kastoo soo maraaba meel buu gaadhsiinayey, laakiinse maanta aad buu dhaqaaqay ciidanka qaranku. Wax iska nolosha wax had iyo goraale ma noqoto say tahay, waxa dhiman way iska jiraan. Waxaasina waxay ku xidhan yihiin dee dhaqaalaheenna marba wixii la helo, laakiin waxaan markhaati ka ahay inaan waxba lanaga hagran. Annagana waxaa waajib nagu ah dhammaan ciidamada qalabka sido meel kasta ha joogaane in maxay ahayn aan dadaallo oon dalka yaga horoo marino intaan kari karno. Mudan madaxweyne, munaasabadani waataynu mari jiray 18-ka May. Waxaa dhacay dee xanuunkaa adduunka oo dhan aafeeyey. Waxaa markaa noqotay dadkuna aad bay u jeclaan jireen 18-ka May markay tahay inay ciidamada arkaan, way ku farxi jireen. Maadaama tii suurtoobi weyday, amba TV-yada ha laga daawado amba website-yada, waxaan isku daynay inaan dadka ka farxinno oon tusno 18-kii May ee sanadkan hadda jooga.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee wasiirada cidda ka joogta, taliyayaasha ciidamada kala duwan, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, madaxda kale halkan joogta iyo marti sharafta, ciidamada kala duwan ee halkan soo diyaarsan, milatariga, booliska iyo kuwa maaragtay ardayda kala duwanba ah, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, iyadoo 18-kii May ay qarka inoo soo saarantay oo 2 cisho qura ay naga xigto, maanta oo ay tahay bishu 16 oo halkan maaragtay wafdigaad hoggaaminayso aad ku soo booqatay ciidamadan kala duwan, Iyadoo ay ka mid tahay inuu diyaargarowga 18-ka May oo la khafiifiyey cudurka corona viruska awgeed, iyadoo quwaddii ballaadhnayd aynu soo bandhigi jiray maaragtay aynu khafiifinay. Waxa runtii halkan sidii korneylkii iga horreeyey sharaxay, halkan imika jooga ciidanka booliska qayb ka mida oo gaadiidkooda gaashaaman wata iyo ciidanka milatariga oo kala duwan, arday leh, guuto leh, guutadii gaashaamayda taangiga leh iyo tignika kaleba. Maalintaa, madaxweyne, inagu soo dhow oo ah anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya maalin inagu weyn, aan u malaynayo cid kasta kuwa dhalan doona iyo kuwa maanta noolba xusuus weyn inagu leh, dhiig badani soo daatay, hanti badani ku luntay, dadka reer Somalilandna qof ilaabi kara aanu jirin, ayaa waxaynu maaragtay xuskeedii baynu halkan uga sii diyaargaroobayna. Anigoo taa ka faa'iidaysanaya, ciidanka booliisku, madaxweyne, kelmad kooban, waxaanu u diyaargaroobaynaa insha Allah inaanu isbeddel weyn samayno oo aanu reform ku samayno oo aanu arday yaryar oo saraakiila soo saarno, iyadoo kuliyaddii imika aad furi doonto dhowaan, dhalinyaro yaryar oo aan balwad lahayn aanu diyaarinay, gaadiid badan oo taladaadii iyo maskaxdaadii diyaargaroobeen, isagoo ciidanka qaranku maanta naga caawiyo wax badan oo arrimaha gudaha ah oo ay ku mahadsan yihiin. Insha Allah sanadka dhow soo socda waxaan u diyaar garoobi doonaa inuu ciidanka boolisku intuu isbedelo ta gudaha ka adkaada, insha Allah inaanu ciidan birmada oo adag aanu dhisi doono, ciidanka milatariga insha Allah iyagana caawiya. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan kaga faa'iidaystoon kelmad digniina u diro kuwa gudaha had iyo jeer cadowga gudaha ku jira, noocuu doonaya ha ahaado, ha ahaado kuwa caalamka o dhan cadowga u ah, ha ahaado kuwa kriminaalka ah, ha ahaado kuwa afmiinshaariinta ee nabadgelyada waxyeela. Ciidanka booliisku nin cid kasta cid ka baxsan kartaa ma jirto, ishana wuu ku haya. Insha Allahu Somalilandna waxaanu rajaynaynaa inaanu ka dabargoyno waxyaalaha noocaasa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maadaama xuskii maydu inagu soo dhow yahay, waxaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland anigoo afkooda ku hadlaya, mudane madaxweyne, waxaan hambalyaynayaa maalintaa inagu soo socota awgeed ciidanka booliiska iyo maaragtay saraakiishooda sare, saraakiishooda hoose, saraakiil xigeennada,